Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo kormeero wadooyinka ku xirmay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowlada Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dib loo soo celiyay xiriirkii Kenya ee la lahayd Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo soo dhaweeyay heshiiskii laga gaaray qallaasihii ka dhacay Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo shir looga hadlay ammaanka degmooyinka ku yeeshay xarunta dowlada hoose ee Xamar. Mareykanka oo dhowaan shaaciyey siyaasiyiinta dib u dhigay doorashada Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Wadamada ku bahoobay J7 oo ka walaacsan xaaladda Soomaaliya. Ciidankii Badbaado Qaran oo laga saaray goobihii ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeysay. Akhbaaraadka dibaddana, wasiirka maaliyadda Qatar oo loo xiray tuhun musuq maasuq.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 6da bisha shanaad sanadka 2021-ka, habeennimo Khamiis ah, Jimcana ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa waxa uu kormeeray wadooyinkii ku xirmay dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan guddi uu u magacaabay xalka gaarista qalalaasihii Muqdisho ayaa maanta waxa ay kormeereen wadooyinka ku xirmay qalalaasihii oo dib loo furay kadib markii ciidamada ay dib ugu noqdeen xeryahoodii, iyagoo u hoggaansamay heshiiskii shalay la gaaray. Degmooyinka ciidamadaasi laga saaray dhufiisyadiina la baabi'iyey waxaa ka mid ah Hodan, Howlwadaag, Cabdilcasiis, Kaaraan, waxaana goobihii ciidamada laga saaray kormeer ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan guddi uu u magacaabay xalka gaarista qalalaasihii Muqdisho ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha kormeerkiisa marka uu soo gabagabeeyey ayuu saxaafadda la hadlay.
Waa Ilaahay mahaddiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii waddada ee dabka hoostiisa ahayd. Saacaddan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo waddooyinkeedii iyo ammaankeedii taliya Xijaar. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacana bir aad ku qabataan. Marka walaalahay, kulli waa mahadsantihiin. Taliyihiina waa kana oo ku wareejiyey. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed isgoyska Mirnaay Soomaan meeshaan taaganahay. Waa ka codkaasaan rabaa inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa soo dhoweeyey shucuubta ku dhaqan degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Cabdilcasiis iyo Kaaraan oo maalmihii dambe dareemayay walaac ku saabsanaa xiisado halkaa ka taagnaa. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in xaafadahooda ay ku soo laabtaan dadyoogii halkaa ka barakacay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dib loo soo celiyey xiriirkii Kenya ay la lahayd Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iyadoo la ilaalinaya danaha diris wanaagga ay ku dhawaaqayso inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya oo horey Soomaaliya xiriirka ugu jartay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in labada dowladood ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyadoo lagu salaynayo mabaadi'da ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in labada madaxweyne ee Soomaaliya Kenya ay u mahad celinayaan amiirka dalka Qatar dadaalka uu ka geystay arrintan.
Warmurtiyeedka wadajirka ah ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood Waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xidhiirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwadaqabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintaa. Waa mahadsantihiin.
15-kii bishii Disembar ee sanadkii hore 2020-ka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay dowladda Kenya oo ay ku eedeysay xadgudubyo siyaasadeed iyo faragelin isdabajooga ee muddooyinkii u dambeeyey ay ku haysay madax bannaanida Soomaaliya.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay dalka Mareykanka. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Maalintii shalay oo Arbaca ahayd waxaa magaalada Moorhead ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariiste, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo ahaa tagsiile. Ciidanka booliska Moorhead ayaa xaqiijiyey dilka loo geystay marxuum Cabdulaahi Maxamed, waxaana dilkaasi loo qabtay Willi Sparkman oo ah 18 sano jir, wuxuuna ku eedeysan yahay dilka darajada labaad oo ah mid aan ulakac ahayn. Sparkman ayaa qorshihiisu koowaad waxa uu ahaa inuu dhac iyo baarasho u geysto marxuumka uu ahaa 24 sano jir, sida ay sheegeen booliska magaalada Moorhead ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in eedeysane Sparkman ay ku raajoogeen ka hor inta aanu dilin Cabdulaahi, maadaama uu dhaca ka geystay laba goobood oo kala duwan oo labadii habeeney lasoo dhaafay uu dhac u geystay. Cabdulaahi Maxamed ayaa noqonayo Soomaaligii labaad oo muddo 10 cisho gudahooda lagu dilo gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaana toddobaadkii hore ay tuugo hubeysan ku dhex toogteen xawaalada Taaj ee xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis wiil lagu magacaabi jiray Liibaan Cusmaan Dakhare.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo dhaweeyey heshiiskii laga gaaray qalalaasihii ka dhacay Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hadda ah musharax madaxweyne, waxa uuna soo dhoweeyey heshiiskii shalay laga gaaray qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Heshiiskaas oo ka kooban 11 qodob, waxaana ugu weynaa in magaalada Muqdisho laga saaro ciidamada ku soo galay diidmada muddo kororsiga uu sameeyey golaha shacabka markii dambe laga naqday.
Heshiiskaas aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa heshiis horseedaya in magaalada Muqdisho magaalo nabdoon ay noqoto, in arrimihii ka dhashay arrimihii muddo kororsiga sharci darrada ahaa ka dhashay ee gacanka hadalka iyo shaqaaqada ahaa, heshiis xallin kara, ciidamadii gadooday ee muddo kordhinta ka gadooday heshiis xallin kara, heshiis dhabaha u xaari kara in doorasho la isla ogol yahay ee dhacdo ayaan u arkaa. Waan soo dhaweynaya, aad iyo aad u soo dhaweynaya, waan u mahad celinaya cid alle cidda ka shaqaysa.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug haddana ah musharax, ayaa sidoo kale waxaa la hordhigay su-aal ahayd cidda damaanad qaadaysa qodobada lagu heshiiyey, waxa uuna ka yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Heshiiska guddiga oo ra-iisul wasaaraha u saaray inay heshiiska ay ka shaqeeyaan waa guddi dad aad iyo aad dadkan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo arrimaheeda aad ma dad ugu fara dhuudhuuban, aad khibrad badan iyo waayo aragnimo badan iyo bisayl badan le ayay ahaayeen. Dadkaas runtii dadaal aad u badan ayay bixiyeen. Ayaguna weli hadda dad ka haraya heshiiskii iyo dhaqangalkiisii ma ahee, dad daba jooga oo xanuun iyo jeclo ay ku haysa waaye. Marka koowaad waa damaanaqaadka koowaad. Damaanaqaadka labaad wuxuu yahay wixii dhacay labadii isbuuc lasoo dhaafay, cid kasta oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed iyo cid kastoo magaalada Muqdisho ku nool, hadday tahay mu'ayid iyo mucaaridba, intaba aad bay runtii u taabatay. Marka saa daraaddeed qof walba maadaama marxaladaas iyo xaaladaas laga soo laabtay iyo khatarta ay lahayd way u muuqata, ayadana damaanaqaad kala labaad waaye.
Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu hadda haysto kalsooni kana haysto labada dhinac ee isku qabtay Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed kalsooni weynna uu ku qabo in uu ku guulaysan karo Rooble arrinta hadda hor taalla.
Ra-iisul wasaaraha laftirkiisa oo ah nin runtii dadka oo dhan hadda kalsoonidoodii haysto, hadday ahaan lahaayeen dhinaca dowladda, mucaaradka, international communityga, bulshada Soomaaliyeed, lagana sugaayo inuu doorasho nadiif ahoo hufan oo dalkaani marxaladda adigu uu ku jiro ka gudbin karta, asagana runtii waxay u tahay testi heshiiskani fulistiisa, waxay u tahay testi u tahay. Waxaana aniga aad u rajeynayaa, aniga aqoon dheeraan u leeyahay ra-iisul wasaaraha, in uu ku guuleysan doono inuu heshiiskan fuliyo, wixii kale marka oo doorashada ka dhimanna uu taabageliyo. Marka waxaan runtii soo jeedin lahaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan in heshiiskani dhaqangelkiisa laga wada qayb qaato, dhinacyadii oo dhanna ay ka wada qayb qaataan waa soo jeedin lahaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shir looga hadlayay ammaanka Degmooyinka ku yeeshay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir oo ay goobjoog ka ahaayeen xigeenada gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha nadaafadda iyo bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama la gudagalay xilli roobaadyo, islamarkaana maalmo ay naga xigaan maalinta ciidda Soonfur. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay sare u qaadidda dakhliga dowladda hoose Xamar soo gala. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa faray mas-uuliyiinta kale ee degmooyinka gobolka Banaadir inay dardargeliyaan howlaha bilicda magaalada Muqdisho, maadaama la gudagalay xilli roobaadyo. Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir oo toddobaadkiiba mar la qabto ayaa waxaa diiradda lagu saaraa howlaha kala duwan ee horyaalla maamulka gobolka Banaadir, iyadoo warbixino looga dhageysto guddoomiyaasha degmooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaasha iyo maamulka kale ee gobolka Banaadir looga baahan yahay inay sugaan kana shaqeeyaan amniga caasimadda.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka maaliyadda Qatar ayaa loo xiray musuq maasuq tuhun ah. Wakaalada wararka ee dowladda Qatar ee KNA ayaa maanta shaacisay in wasiirka maaliyadda Qatar Al Shariif Al Emed la xiray si loo weydiiyo su-aalo ku saabsan musuq maasuq iyo takrifal awoodeed. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in xariga wasiirka maaliyadda uu amray xeer alaalyaha guud ee Qatar, islamarkaana uu hadda socdo baaritaan ku aadan eedaha loo soo jeediyey wasiirka. Al Emed ayaa ahaa wasiirka maaliyadda dalkaasi hodanka ah ee Khaliijka Carabta tan iyo sanadkii 2013-kii. Waxaa kaloo uu madax ka ahaa sanduuqa maalgashiga Qatar oo ay taalo lacag ka badan 300 oo milyan oo dollar. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.